Silsiladii dhegihii baan dhigay, silsiladii baan la soo baxay, katiinadii ama silsilad saa u garaysa xaggan oo kalean dhigtay. Sanduuqii baan u xidhay, iska baxday hooyo. Inantii baan ku iri waan soo xaday silsiladii baan soo xaday, goormaan tegina? Markaasay tiri caawa.
Haye.
Habeenkii markay ilaa cishaayigii ahayd ayay waxay iska dhigtay inantii inan qashin banaanka geynaysa, gudaafad qaadaysa. Aniguna waan baxay, inantii is raacnay, gaari weynoo baabuurta xamuulka ah baanu raacnay, Kaalkacayaanu tagnay.
Haye. Alxamdulilah haddana kaa baxsan.
Silsiladii
Way ka baxsanaysaa maan islaam anigu. Haye.
50 kiilo waa macquula, waa katiinadihii ladiifada ahaa ee carabada badan saa u lahaa ee cuscuslaa raasamaalka loo iibsan jiray, maaha wax la xidho.
Mhm.
Dahabka qaarna waa qeyb la xidho lagu xaragoodo, qeybna waa raasamaal. Deedna waxaa dhacday Kaalkacyaanu tagnay.
Mhm.
Kaalkacyo markaan tagnay silsiladii bay iibisay lacag badan oo markaa waxay ku iibsatay giimbaar ah oo lacag badan ay xambaarsan tahay.
Mhm.
Waa lacagta yadaa haysa, waxaba yadaa haysa. Gaari kalaan raacnay, gaari kalaan raacnay, saan adigu soconay. Muqdisho markaan tagnay ayay waxay ku tiri, gaarigii waxay keentay istaankii, gaarigan wuxuu ku socdaa Kismaayo, Kismaayo tag, halkaa Kenya ka sii gal.
Mhm.
Lacagii may siin.
Haye.
Marka intaanu sii soconno, Cabdiqaadir, marka lagu yidhaahdo inanta yar waa ayo, waxay leedahay waa ina yaroo reerkoodii ka soo baxsato inkaar qabtaa.
Haye.
Markaasay dadka yaa ma reerkoodii bay ka soo, haa, reerkoodii bay ka soo baxsatay, anigii saasaan u fadhiya, anigiiba dadkii ay ila maagaysa.
Mhm.
Waxaan tagnay gaadhigii istaankii. Markaan tagnay ayaa waxay tiri markaa gaadhigan waa kan, raac, waxaad samaysaa Kismaayo tag, Kismaayo ka sii bax, Kenya tag, halka adaa u ka dhow meeshaa tegaysid, laakiin gaadhigan raac, anuu kuma raacayo intaa ka dambeyso, halkaan u socday waan imid. Marka waxaan leeyahay waa kuma yeelayo, lacagtaydii isii, haddaanad lacagta isiinayn waxaad
Mhm. Dadkani kiilogii garaamka ma kala yaqaanaan miyaa horta? Dadkani kiilo kiilogii garaamka ma kala yaqaanaan, kiilo bay qaar u haystaanba.
Garaam weeyaan, 50 garaam.
Ku soco.
Haa, may kiilama, waa garaam.
Mm.
Waxa dhacday waxay leeyihiin marka waxay leedahay waxaan ku leeyahay lacagteydii isii amba i raac, ama haddaan i raacayn anigu meel ma garanayo aan kula joogo.
Mhm.
Halkan oo kale waxaa taagan inankii kirishbowga gaadhiga ka ahaa, inaan jaad cunayo oo indha cascaso, balwadi ka muuqato, food dheero, gebigiis baad ka cabsanayso.
Mm.
Markaasaan waxa wuxuu leeyahay naa waa maxay? Markaasay gaadhiga ha raaca, gaadhigana raba inaan saaro. Markaasuu wuxuu leeyahay walaa gaadhiga soo raac, maxaad ka baqaysaa? Isa aniguna isagaan ka cabsanaya. Markaasaan waxaan leeyahay kuma raacayo, gaadhiga keligee ma raacayo, amba lacagtaydii isii ama i raac ama adigaan kula joogo, adigaan iskala kaa joogo.
Haye.
Markaas waxay naa wallahi waan ku garaacaya, naama inaan ku garaacaa doonaysaa, gaadhiga raacde. Markaasuu halkan soo istaagay, walaal maxaa, ma habaryartaaba mise waa eedada? Markaasaan ku uhi habaryarna maaha, eedana maaha, lacag bay iga dhacday, lacagtayda iga qaad, lacagta way xambaarsan tahay.
Mhm.
Markaasay tiri "Lacagna kamaan dhicin, lacagna kamaan arag, reerkoodii bay ka soo baxsatay inanteer waxna bilaada wax iga qabo, haddii kale waan garaacaya, way iisoo baxbaxsanaysaaba, inay idishay rabtaa."
Mm.
Inankii wuxuu igu yiri walaal anaa ku geynaya Kismaayo, xagaad socotaa? Kismaayo yaa tahay, maxaa yaad u socotaa? Ma garanayo cidaan u socdo, Kenyaan u socdaa. Yaa tahay? Reer Qansax baan ahay. Yaad ka tahay? Reer Qudhac. Reer Qudhaciina reer Qansaxiina meesha way degan yihiinoo dadka ugu ladladan weeye, anaa dad badan aqaano kuu geynaya, ina keen.
Mhm.
Gaadhigii baan koray, isaga waan ka baqanayaa markaa. Gaadhigii baan koray. Gaadhigii markaan koray oo aan xoogaa sii socono, caanuu ii keenaa, biyuu ii keenaa, marba waxbuu ii keenaa. Markaasaan waxaan leeyahay walaal markaan magaalada tago reerkaygaan la hadlaya, markay lacag ii soo diraan baa nooligaa ku siinaya, raalli ahow. Markaasuu leeyahay maya, gabadhaa kaa bixisay lacagtii, dhib ma laha. Nooligaa iga bixisaa lacagtii dahabkii oo dhan iyadaa qaatay, intaasa iigu dambeysay.
Mhm.
Waxaan tagnay Kismaayaan tagnay, islaan ii eeda buu ii geeyey. Inanka markaa markii hore waan ka baqayay, laakiin markii dambe habeenkii markii la gaadhay, salaada marka la gaadho waqtigeeda, uu tufayaa jaadka, uu soo tukanayaa. Waa inaan akhlaaq leh, iima soo dhawaanayo, agteyda ma soo fadhiisan, marba waxbuu ii keenaya, naxariis buu ii tusay.
Haye.
Islaan buu ii geeyey ii eedaa. Islaantii markuu ii geeyey, islaantu inamay haysataa. Inama markaan arkay inamadayadii baa igu soo dhacayoo laba gabdhood bay lahayd oo midna Kenya aaday, midna waa laga guursay. Islaantaas waa keligeed, islaan iska hanti laho ladanoo Inama haysato. Islaantii markii leegayay inamada keliya haysatay baan ka booday. Islaanta markaa waxay leedahay kacnaa weelka xal, ka cunto kari, kac guriga ka shaqey, hadda hadunbaaba lay keen.
Haye.
Inankii ayaa galab kasta ii yimaada. Waxay igu yidhahdaa, walaa ka waran meesha ma la qabsatay? Islaanta miyay ku dhibtaa, miyay ku gumaysataa? Hadday islaanta aad garan weydo ama nolosha aad garan weydo ii sheeg, anigu walaalkaa baan ahay.
Hmm.
Islaanta markaa waxay leedahay inanka yara xune dib jirkee food dheerkaamna maxaa ku daba dhigay? Maxaad horta inankan galab kasta halkaa ula istaagtaa ayagu kaa raba?
Hmm.
Markaasaan waxaan leeyahay wiilkan waa walaalkay, waa wiilkay ii kaa keenay. Islaantii xaafadaydii bay la hadashay. Xaafadaydu waxay ku yidhaahdeen gabadha soo dir, diyaarad soo saar, lacagta laguu soo diraya.
Haye.
Xaafaddu waa tii aan ogaayay baasiinka igu shubaysay.
Hmm.
Haddaan tago lugiyo gacan baa la iga jebinaya.
Hmm.
Inankii ayaan maalintii dambe la hadla, waxaan ku uri walaal dhegeyso, xaafadayadiiba islaantan ii celinaysaa, xaafadayda haddii lai celiyana waaba tii geerideyda halkaasaaba, waxaan ku uri intii la jarjaro ayaa meydkayga xeebta la raacinaya. Walaal i caawi biliis, aabbahay baan u socdaa, aabbahay araggiisaan u oomanahay, aabbahay Kenya jooga, aabbahay lambarkiisii waan wataa, waxaad samaysaa ma i geyn kartaa Nairobi?
Mhm. Mhm.
Markaasuu igu yiri haanaa ku kaxaynaya.
Haye.
Inankii aaminayo raacay.
Mhm.
Inankaasi wiil fiican ma noqon doonaa mise nin xun buu noqon doonaa? Soo sheega. Waan fiicanay walaal.
Waa nin fiican, waa nin fiican weeye. Ninkaasi nin fiican uu noqon doonaa, ma wanaajin doonaa inantaas mise wuu xumayn doonaa?
Deetana
Wuu wanaajin doonaa waa qosolka. Nin xun buu noqon, nin xun buu noqonaya waa qosolka. Nin wanaagsan buu noqonaya waa oohinta. Ku soco.
Deetana inankii israacnay. Inanku markaa gaadhiganu kirishbow ka yahay oo marna Muqdishuu tagaa, marna Kismaayuu yimaadayo, marna qaxoontiyadanuu ka shaqeeya, intaasuu inanku ka dhex shaqeeya.
Haye.
Waxaa dhacday inankii israacnay. Inankii markaan koor fiida oo maqrib la dhaafay, weligayba fiidkun baan baxsadaa.
Mm.
Maqribna la dhaafay, cishana aan la gaadhin, islaantii intay maqrib tukatay cisho sugayso yar gamacday ayaan aayar intaan kabaha gacanta ku qaatay baxay. Inankii baan raacay, inankii israacnay, gaari baan raacnay. Haddaan in xoogaaya sii soconay islaantii ciidan bay naga soo daba dirtay.
Haye.
Waa lay soo qabtay. Markii lay soo qabtay buu wuxuu yidhi hadda haddii layna soo qabtay aniguna waan sharaf dhacayaa, oo isagana hooyadiisa islaan iska ladan ahaydoo magaalada laga yaqaano oo magac kala ahaydoo magaalada deganeyd. Aniguna waan sharaf dhacayaa, adiguna dhibaataad gelaysaa. Marka hadda laga bilaabo maynaan wada socon, adiguna iska raac dadkan laguu soo diray, anna gaadhigan hore u sii raacaya.
Mhm.
Aniguna waxaan leeyahay ciidan aanan garanayseenu raaca, ciidankan ma garanayo, waxay doonaan bay iga samayn karaan, markaa waan ka baqayaaye ila dig oo ii raac, ila raac ciidan iyo meesha lay geenaya ila tag. Wuu soo raacay meeshii ciidanka.
Haye.
Markaa nimi, markaa wuxuu ka gartay nin ciidanka ku jiro in adeerkiis ah. Kiiba wuxuu ku yiri anigo gabadhan aabaheed baa isiiyey, manay soo baxsan, islaantaasina waxba uma aha, waa beenteed. Lambarkii aabaheedna waa kan, kiiniyuu joogaa, odaygii baana u soconnaa. Marka inanku wuxuu igu yiri xeryaha qaxoontigaan ku geynaya, qaxoontiga kadib baan Nairobi halkaa kaasii gelinay.
Mhm.
Aabaheed baa isiiyey inanta oo waa gabadhaydii ee igala hadalday ciidanka, adaga ku jira ciidanka.
Haye.
Meesha sharci kama shaqeeye waa weji garada. Ciidankii kaluu la hadla, wuxuu yidhi war gabadhan anaa garanayo iyo wiilkan ba anaa garanayo, lambarkii aabaheed bay tuseene, islaantu waa beenteede, sii daayo. Waana la soo daayo. Wuxuu keenay xeryihii qaxoontiga. Wuxuu ii keenay
Faadimo ninka Faadimo ninkaa wanaagsan intaad ka sheekeynaysa maasha Allah ma odhanayaan. Hadhow marka tiraa nin baa i dilay, mid baa i xumeeyey oo nacaayayaan. Sababta maxay tahay habluhu markay nin wanaagsan maqlaan maasha Allah aan u dhihin? Hadda wiilkaa wanaagsan soo kaxeeyey, aan ku aqoon, ku caawiyey. Cid xitaa u ducaynaysa ma arko. Ku soco.
Aada weyn. Inankii wuxuu ii keenay walaashiis oo qaxoontiga joogtay oo carruur haysata waaweyn oo shaqaysato, khudrad suuqa ku gado ii keenay.
Mm. Mm.
Wuxuu yidhi markaa wiilkii damac baa galay.
Haye.
Damac waxaa galay ah inantan maadaama tiri aabaheed baa isiiyey oo aanay ka hadlin, waabad sasaban kartaa inantanoo waad guursan kartaa.
Haye.
Walaashiisuu ii keenay, wuxuu ku yidhi gabadha tan waan rabaa inaan guursado, waxaan doonayaa inaad ay kula joogto.
Hadda adkaatay marka.
Haa, oo gabadhan waan rabaa. Markaasay ku tiri de waxaan ahay markaa Cabdiqaadirow sanadkii 14aad baan gelayaa, waxaan ahay inan yaroo dhuuban dhuuban dhuuban, maan qaan gaadhin, waan wada simanahay, inan yaroo siman baanahay, Waxba ma soo bixin. Waxaan ahay
Haye.
timo un baan leeyahay.
Haye.
Gabadha inta saa eegtay oo waa imise jir? Markaasaan 14, 14. Dadku de markaan ku dhahda 14, 12 jir baa la imoodaya. Markaasay tiri dee 14 jir hadday tahay asaageed waa la guursadaaye, hadday ku yeelayso oo ay iyadu ku ogoshahay waa okay.
Haye.
Anigu guur ma garanayo markaa. Macnaha guur maxaa laga wadaa?
Mm.
Guurku muxuu yahay? Waxaasoo dhan ma fahansanay. Aniga waxa ii cadoon u oomanahay aabahay laabtiisa inaan galo. Aabahay baan u socda.
Mhm.
Gabadhii bay caruurteedii bay igu darsato, waa iska soo fadhiso halkan oo gabadhii baan u shaqeeyey, weelka ka xal, cuntada u kari, gurigan ka shaqeey, carruurta ula maydh, mar carruurta la ciyaar. Gabadhii waxay tustay kalgacayl.
Haye.
Jacayl bay i dareensiisay.
Mhm.
Laabta i gelisaa, naxariis bay i dareensiisay. Anigu waxaan u bukayba naxariis bay ahayd.
Waa gartay.
Halkii haddaan xoogaa joogo magaaladan qaxoontiga reerkan qansaxan anigu ahay way joogaanoo warkiibaa markiiba isgaadhgaadhayo, ninkaasi gabadh reer qansaxa buu wadaayo halkaa kala soo cararayo. Markaasaa magaaladii waxaa ku jira guux. Isagii iyo walaashii markaa guuxii way soo maqleen.
Haye.
Uu ii yimi, wuxuu igu yiri waxaan doonayaa inaan isguursano. Gabadh inan baa tahay, waana saxo, inan haddii la keensado guri layskama haysan karo, inantii dad baa dhalay. Waa inaan aabbaha la hadlo, waa inaan ku guursado, adigu waa inaad i ogolaato. Magaaladii waa laynagu 13 jir, haa, 13 bay isoo qortay. Waa inaad samayso, waa inaad i ogolaato, adigu tiraahdo aniguna waan rabaa, aniguna aan idhaahdo markaa inantii aabaheed baa isiiyoon aabbaha la hadlo. Oo walaal guurku muxuu yahay?
Haye, sheekadan sheekadan maxay ku dhammaan doontaa talo? Wallahi sheekadani way macaanti. Faaduma, sheekadan waaba hadli la'aybe. Ku soco. Comment ku dhiglayaasha laakiin ila gurada sheekada laydinku dhufay ifka nolosha.
Oo walaal
Aad baa kuu salaamay qalbi. Haye.
Oo walaal guurku muxuu yahay?
Ilaawina tiimadkaat.
Mm. Ku soco.
Oo walaal guurku muxuu yahay? Guurku wax badan maahe, waxaad samaysaa aabbaha baan wacaynaa, aabbo waca, aabbo salaamu calaykum, calaykum salaam, waxaan doonayaa inanta inaad markaa aabbo waa xanuunsanaya, aad buu xanuunsanaya, xaaladiisu ma fadhido. Markaas wuxuu yidhi aabbo waan ku siiyey.
Mm.
Waxaa loo yimi markaa magaaladii guuraysa, reer qansaxaygii oo guuraya.
Haye.
Waryaa gabadha miyaad soo xaday? Markaasuu may, gabadha aabaheed baa i siiyey. Suu aabaheed kuu siiyey? Hortiinaan ku garaacaya, u kaadiya teleefonkuu garaaca. Aabbo salaamu calaykum, calaykum asalaam.
Mm.
Inanta aabbo, inanta waxaan doonaya inaad i siiso. Waan ku siiyey adeero. Intaa markay maqleen anay ii yimaadaan markaan. Anigu miyuu ku soo khasbay? Ma khasab buu kugu haystaa? Masaan ku dhahdaa may, khasab iguma haysto, anaa ogol.
Haye.
Anigu waxaan ka baqayaa oon ka cararayaa in gurigii cadaabta ha laygu celiyo.
Haye.
Laakiin guurkan iyo waxaan laga sheekaynayo ma fahansani.
Waa gartay.
Inankii maalintii dambe wuxuu igu yiri waxaan doonayaa inaan guurka dee aynu isguursano, inaan hawsha si fiican meherkii la sameeyo aynu isguursano. Oo walaa guurku waa maxay?
Mhm.
Guurku soo maaha xina yar baa gacmaha laguu soo marmarinaya, dhar yar qurux badan baa laguu xidhaya, carruurtaad iskala seexanaysaa, gurigun baad joogaysaa, gabadhaydii baad ahaanaysaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ma intaasoo keliya tahaa? Dee waaye, intaa hadday tahay samee.
Mm.
Cabdiqaadirow, meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay xinihii ayaa lii soo mariyey, waa la ii kaxeeyey. Carruurtaan la ciyaaraya, anoo carruurta la ciyaaraya la ii yeedhay.
Subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Anoo carruurta la ciyaarayaa la ii yeedhay. Waxaa laygu yidhi kaal sabab lagu guursanaya xina lagu soo mariyey. Meel ay guursanaya xina lai soo marinaya? Haa, waan raacay. Xinihii baa lai soo mariyey. Dhar yarara qurux badan baa lai soo xiday. Meherkii baa dhacay. Carruurtaan iskala seexan jiray.
Haye. Adkaatay.
Hablaha yar, laba hablood oo yaryar oo ay gabadhu dhashay oo xoogaa iga yaryar, dhowr sano iga yaryar baan gabdhaha yaryar baan la seexdaa, gabdhaha yaryar baan la ciyaaraa, gabdhaha yaryar baan dhex boodaa, gabadha gurigaan uga shaqeeyaa, clean baan wax kasta uga dhigaa, cuntada waan diyaariyaa, iyaduna laabtay gelisaa, naxariis bay dareensiisaa, islaanta hooyadii waa Islaam fiican, reerkan waan ku dakhranahay, bash baan ku ahay.
Waa gartay.
Gabadhii way inafaqaysay oo khudaar bay suuqay fadhiisan jirto, khudaar bay isiisay oo sharaab bay isiisay oo casiir bay isiisay oo alaabba khasab khasab baa alaab laygaga soo saaray.
Haye.
Xoogaa markaa haddaan 14 sano gelayo oo markaan tamaandho noqday, laakiin weli maan qaan gaadhay.
Mm. Haye.
Tamaandhaan markaa noqday oo soo yaro bislaaday.
Laakiin kabaha laakiin kabaha waad xidhan kartaa. Waa gartay.
May, waxba ma xidhan karo. Baalkaasu ka bilaabmaya.
Hayaay adkaatayey.
Deetan
Yaa. Haye.
oo aan gurigii ka shaqeynayo halkii joogo un baan maalinta markaan 14 sano, Cabdiqaadir, oo aan ahay Oo aan ninkii ku mehersanahay 7 bilood aan ku mehersanahay oon carruurta dhex seexdo oo aanan garanayn wiilkii aaminay oo markuu yimaado oo aan ag fadhiisto oo uu isna yiri gabadha intay dee ii qaangaadhayso markuu meherku markuu dhacay wuxuu yiri gabadha inaan khasbe ma doonayo, waxaan doonaya inay iska joogto guriga, iga barato, ii weynaato, waayo ilmo yar weeyaan, hadda haddaan khasbo way iga cararaysaa, markaa ma doonayo inaan khasbo.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Aniguna intaa ay iska weynaanaysa iyo qaangaadhaysa waan soo shaqaysanaya, uu baxaa shaqadu aadaa, markuu ka yimaado caadi baan ula sheekaystaa, dee inan walaalkay baan u haystaa oo saaxiibkay weeyaan.
Mhm. Mhm.
Waxaa dhacday 7 bilood wiilkii markaas ku mehersanahay baan qaangaadhay.
Haye.
Calaamadii qaangaadhka markaas ku arkay gabadhii way caawiso, way ii sharaxdayoo waxaan u baahbaahnaa bay iisoo iibisayo. Isagii baa markaa yimi, waxay ku tahay waryaa hade war farxadlaan ku hayaa, gabadhaadi way qaangaadhay. Ee iminka waxa weye gabadhii way weynaatay, iminka guriga waad isla degi kartaan, ee waxa weeye waadna tababaran kartaa lambarada si loogu garaaco adaa baran karaya.
Haye.
Een, markaan bil ay ka soo wareegtay ayaa laygu yiri anoo carruurta iskala ciyaaraya laga yeedhay, weli caruurtii baan la ciyaaraya ila ciyaartan iyo waxanba waa lay cadaadin jiro, ciyaarba maan soo arki jirin.
Mm. Mhm.
Ayaa la yeedhay, waxa laygu yiri gabadh weyn baad hadda noqotay, waxa weeyaan xilligan oo kale gabdhuhu markay joogaan waa gabdho waaweyn, waxa weeyaan waa tan isguursanay, iminka qolkaasaan wada degaynaa, dad qolkaa wada degan baan noqonaynaa, ama qolkaasaan wada seexanaa, haa, qolkaasaan wada seexanaa waaye.
Haye.
Qolkii aad filanaysaa.
Yeah. Yaa adkaatay adkaatay, qolka aanu raadinayna la gelaya caawa waa ku soco.
Ha.
Mm.
Een qolkii markaanu tagnay ee uu ii soo dhawaado waxaan dhahay ala ala ala, maxaad samaynaysaa de, maxaad samaynaysaa, waxaas waa ceebe. Anigu aabahay baan doonaya, aabahay ii gee. Markaas wuxuu ku dhaha waan kuu geynayaa aaba, lacagtaan kuugu geynaya baan shaqaynayaa, waa caadiye, bal horta u kaad. Markaan xoogaa ilaawo saskiiba uu haddana markaas ala ala ala, maxaad samaynaysaa? Cabdiqaadir, waxaan ahay hablihii hore.
Haye.
Ilkuhu aad bay u adag yihiin.
Haye, waxa weeye telefoonadii lagu charge gareyn jiray dhegeyga.
Ee, ha.
Ah.
Een, ninkani waa wiilkana waa wiil qayilo kirishbo iska ahoo iska tamar gaaban.
Mhm.
Markuu saa iigu soo dhawaadaba saan u qaylinay alalala aadan u lahaa, gabadhii walaashii waxay ku tiri Cabdiqaadirow, gabadhu uu sheegay wuxuu yidhi waa gabdhihii hore. Deetana waxay ku tiri war maqas qaado oo adigaa meesha banaysan karee maqas ku banayso.
Ah.
Maqaskii buu soo qaaday, afkuu mare iiga buuxiyey.
Yaa.
Maqaskii buu, haa, xidid buu jaray deetana.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Mm.
Raggu marka ay rabaan teleefon garaacan caqligoodu ma joogo ilaa ay ka soo degaane. Markuu hawshiisii dhammaystay oo miyirkiisii soo noqday ayuu waxaa arkay dhiiggii xaggee dareeraya. Markaasuu arkay inaan dhiig baxay, markaasuu qayliyey, banaanka u baxay, hoogayay, adaa i waalay walaaloy, waad i waashay, inanta yarsaan u galay, xidid baan jaraan u malaynayaa, way dhiig baxaysa. Waa layla ordo, dhakhtar baa la i geeyey. Aniga khalaas toos wadnihii wuu i dhacay.
Innaa lillahi. Ah.
Waa layla orday, dhakhtar baa la i geeyey. Dhakhtarkii markii la i geeyey waan qaylinayaa markaa, waxaa la iga saara, ha ii soo gelinina, dooni maayo inaan arko, ma rabo inaan raaco. Reerkii aan jeclaaday een dhibaatada kaga baxsaday een la joogay een ku dakhrameen bashta ku noqday waa anigan sikima ku nacay.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wallahi wax laga naxay, laakiin inan yar oo 14 jira bal maqas meel maqas loola tegey oo weliba xil la jaray, waa inan yar. Ilaahu hablee noo gargaar. Waad iga naxaysa wallahi. Haye.
Deetana halkiiba waxaan ku dhahday ha ii soo gelinina, isaga ma rabo, iyada ma rabo. Inan baa markaa aad ii caawiyo, igu yiri maxaad rabtaa, maxaa kugu dhacay, maxaad rabtaa, maxaa ninkan ma ninkaagiiba, ma aqaano anigu guur ma aqaano, anigu ma doonayo inaan raaco, aniga inuu waxaa mar dambe igu sameeyo ma rabo. Inankii uu qoslaya wuxuu leeyahay waa ilmo yar, in waxaa kugu sameeyo ma rabtid, waa ilmo yar weeyaan, aniga ku caawinayo walaal.
Subxaan Allah.
Wuu i kaxeeyey, wuxuu i geeyey gurigiisii.
Haye. Mm.
Gurigiisii markuu i geeyey reerkiisii buu ii geeyey. Gurigii baan joogay, waan soo yara raystay, waan soo yara kabsaday, dhiig la'aan baan ahay oo neel baan taaganahay.
Inankii xoogaa markaan la joogay waxaan ku uri walaalo, anigu aabahay baan u socday, markii horena aabahay baan u socday, guurna ma garanayo wuxuu yahay, ninkaasna ma doonayo in markaa mar dambe aan u tago iyo reerkaa. Aabahay Nairobi buu joogaa, dhambarkiisii waa kan. Wuxuu igu yidhi anaa kuwaan babixinaya. Gabadhii oo ii timaadaa kolbo ili waan u shaqayn jiray, waxay ku tiraahdaa hoo khudaartan liintan hoo kaalay deena raac annaga, waxaa mar dambe anaa kaa celinayay, khalad bay ahayd dhacaye. Markaasaan ku raaci ma i raac markay tiraahdo reerkii markaan xasuustaba qalbada ay jabayso, waxaan xanuunkii habeenkii baan xasuusanaya.
Alla walaa ha raacin wallaahi bilaahi waa amba waan naxay wallah. Wallahi waa ka naxay wallahi intaas. Haye.
Waxaa dhacday inankii ayaa lacag 300 i siiyey, uu isoo ambabixiyey. Nairobi baan imi, aabahay baanu imi. Aabahay haddaanu imi aabahayo Cabdiqaadir oo intii jeex faali ku dhacay, jeex qalalay oo saa u jiifa oo waxaan intaasoo xanuun laga helay.
Alxamdulilah.
Oo waxaan ku iri aan haysan dee u baahan eedaday islaan lacag le weeyaan, eedaday baa haysa laakiin shaqaale u dhiibtaa oonay shaqaalihii si fiican u daryeelayn oo haddii wax ku hallaabaan aanay ka tirayn oo aad u dayacan baan u imi.
Haye, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Aabahay baan laabta geliyey, aabahay baan ku ooyey, aabahay baan dhexda u xidhay, wixii baan ka maydhay, wixii baan ka hagaajiyey, maryihii baan ka bedelay, lugaha u misaaje, madaxa u misaaje. Markaan la joogo 2 bilood ayaa laga gartay wiil oday gabadhiisii u timi. Alla uu fiicnaaday dadkoo dhan, alla uu fiicnaaday, alla uu qurux badnaaday, alla ay leeyihiin. Marka markay ii yimaadaan dadku waxay ii leeyihiin naama adigoo intaan la eeg baad nin guursatay. Waanu inaad nin soo inaad soo baxsatay oo nin jidkaa ku guursatay waanu maqalnay. Guursatayba hadday dhahaan guurkanba cuqdad baan ka qabaa, ciil baa iga qabanaya dadkii. Abartimentan deganahay inan baa nala degan markaa uur le baa guriga nala degan oo 7 bilood. Odayga baan u shaqeeyaa waxaan galay isku bareefad baan galay, gelin bareefadkaan soo dhigtaa, gelin aabbaan u shaqeeyaa. Lacagtii aabe anaa lii dhiibay, anigaa lacagtii masaariiftii wixiiba haya. Hadda yar baaba naftaydii xasuustay, labiso goonaba goonaday ka qurux badan tahay, dharba dharku ka qurux badan yahay, isdhaq, gabadh quruxdeedii soo noqotay oo hadda adduunkuba hadda uu cusub yahay, noloshuba hadda kow u tahay baa noqday.
Alla ilaahayow, haddii farxadda qofka loogu wadi karo waan kugu wadi lahaa. Gabadh fiican baa tahay, gabadha aabaheed caawisay, maasha Allah. Laakiin maqaskaasna waan ka naxay.
Cabdi
Gole gabadhaas hadda wayna daawanaysaa, waxaan u rajeynayaa sheekada sheekada inta dambe inaanay calool xanuun noqon baan rajeynaya.
wayna daawanaysaa walaahi boqorad weeye.
Sheekadana aad bay u macaanta wallah. I like this story. Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, markaan 4 bilood gurigii joogo unbay gabadha waxay igu tiraahdaa, markaan waxaan dareemayaa Cabdiqaadirow in caloosheeda wax ka dhaqdhaqaaqaya.
Adkaatay. Haye.
Waxaan dareemayaa inay wax dhaqdhaqaaqayaan, wax socsoconayaan, sida qof sidaa farsuula kuula dhacay oo kale ayaan dareemayaa. Deetana waxaa goonooyin baan xidhanahayo, shaarad baan isku dhejinayaa, aabo anigan qaadayo, kumaan xanuunsan, maan waxba maan dareemin, waanigan marba wax qaadayo, waanigan shaqaynayo, waanigan aabo kelin gara, waanigan bareefadkii, waanigan noloshaydan kuba haystaba.
Kow sheekadu hadday adkaatay, samuuradda adkaatay bes, waxaan aan ku soo qorinaa adkaatay bes, caloosha uur bay yeelatay. Ku soco. Laa xawla walaa.
Inantiiba waxay igu tiraahdaa naheedhe walaal, habar yar bay igu tiri, habar yar. Waadigii maalmihii horaad noo timi sidaasaad u boodi jirtay. Si markaad fadhiisanayso fadhi gabadh xaamilaa baad leedahay ama uur baad leedahay? Nina waa tii la sheegayay. Markaasaan uur yaa uur maxaya? Ceeb wey waxaad ku hadlaysaa ma anigaa uur le? Markaasay igu tiri mooyi dee waa sidii gabadh xaamilaa baad u fadhiisatay. Dee dad gabadha markay uur leedahay iyo marka kalena isku fadhi maaha.
Haye.
Dumarkaa garanaya.
Haye.
Deetana maalintii dambe unbaa waxaan ku idhi xoogaa muddo ka soo wareegtay waxaan ku idhi habaryaray, caloosheeda waxbaa waan xanuunsanayaa baan u malaynayaa, ma garanayo safarkiibaa xanuun baa i haya, caloosheeda waxbaa caloosha iga dhex garaacaya, xaggan yarna way soo kuusan tahay. Markaas intay qososhay tiri yaa Campbell keliyaha intay saa u taabatay in dhinacan iyo dhinacan bay waxay igu tiri waxaan u malaynayaa uur baad leedahay, berri dhakhtar baan ku geynaya. Maya, waxay igu tiri dhakhtar baan kuu ballaminaya berri. Waayaho dhakhtarkiiba iisoo ballamisay.
Uurka uurkaa ma ku faraxdeen mise waa ka naxdeen? Weligii uur laga naxo caawa kan baa igu horreeyey. Wallahi inaan ba idiin sheegi. Waa uurkii maqaska. Haye.
Haa. Waxaa dhacday Dhakhtar bay ii ballamisay oo dhakhtarkiiba inantii ii geyso. Dhakhtarka waxaa lagu yidhi alaa uur bay leedahay 4 biloodoo waa kano. Yaa aniga halkii oohin la fadhiistay, anigu ma doonayo, anigu waxaan hala iga soo saaro, anigu ma rabo. Markaase waxay igu tiri, habar yar, adigu iska dhal, markaad dhasho aniga qaadanaya. Wallaahi maad qaadanaysaa? Haa, anaa qaadanaya markaad dhasho. Adigu hadda dhib male, intan hadda ay ku jirtay in la eg unbaa kuu hadhay. Marka intaasi dhammaato ee aad dhasho anigaa qaadanaya korsanaya.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Aaminay, iyada waad dhalaysaa, iyadaa qaadanaysa oo korsanaysa.
Haye.
Soo raacayo gurigii imiyo xaafadii bay u sheegtay, waxay ku tiri inantani uur bay leedahayo. Ma uur bay leedahay? Haa. Ninkii baa lala hadlay. Taleefonkii baa la wacay, sameecaddaa la shiday. Waryaa, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Gabadhaadii uur bay kuu leedahay. Markaasuu yidhi naagtu hadday doonayso ay uur leedahay ha timaado gurigii lagu qabayo gurigeedii, meeshii lagu qabay gurigeedii ha timaado. Taleefonkii baa la iska dhigay. Taleefonkii markii la iska dhigay oon 4 bilood oo kale joogo, marka aabahay xoogaa soo yar ladnaa, qurux badnaa, maasha Allah buu noqday. Habeen kasta wuxuu leeyahay aabbaan kuu duceeyo, hooyo ii dir, aabba wadankii ii dir, aabba igidir, aabba wadankii ii dir, aabba hooyaan rabaa inaan soo arko.
Haye.
Aabba xaaskaygii, xaaskaygii, xaaskaygii buu leeyahay.
Haye.
Deetana aniguna ma rabo inaan wadankii ku noqdo oon magaaladii tago oo reerkaygii bilaa naxariista ha u tago. 8 biloodna imika waan ahayo, xaamil aan ahay.
Haye.
Deetana islaantii eedadeybaa iyo reerkaygii baa kaxeeyey aabe, waananba bixiyey, airportkan geeyey, aabe waa la kaxeeyey, inamadiisii iyo islaantiisii hooyaday aba ugu yimi kaxeyste, gurigii bay geeyeen. Waxaan jeclayn inuu halkan Nairobi baa qabow halkan iska joogo, laakiin wuxuu tegay Boosaaso meel kulul ah, xanuunadiisu way badnaayeen. Aaba wax yar ayuuba noolaa markuu tegay uu geeriyooday.
Ilaahay ha u naxariisto. Qof kastoo waalidkii dhintayna Allah ha u naxariisto. Maryan Run oo ayeeyada dhimatay habeen horena waa idiin sheegay. Iyadana aan u ducayno mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad, maadaama dad walaalo meeshan ku walaaloobaan nahay, wanaag isku bartay, galgacayl isku bartay, inaan isku damqano oo waxaan walaalaha u nahay. Inantaasna u duceeya. Qof kasta oo ina daawanayo dhiban ama tiimka ka midana oonan ogeyn, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu farxad iyo caafimaad iyo reereen ku waaro. Ku soco.
Aada u weyn, aamiin. Subscribe-kana ha ilaawina. Deetana waxaa dhacday, waan la hadlay ninkii baan la hadlay, waxaan ku yidhi waryaa dhegeyso, anugu uur baan leeyahay, xaamilaan ahay, ilmahaaga soo biilo.
Haye.
Meelaan ku dhalo iyo meelaan joogo toona waxbaan baranayay, nolol baan hadda rabay inaan samaysto, ilmahaagana iga soo dhex galay, ilmahaaga soo biilo. Wuxuu igu yiri kaalay halkan, kaalay walaal soo noqo, xaaskaygii baa tahay, waxaad rabtaan kuu samaynaya, laakiin halkan imo, kaale halkan ku dhal, aniga waxbaba hay qaban.
Hablow, ninkaa ma u noqon lahaydeen? Ninkii maqaska kugu jaray ma u laaban lahaydeen? Yes or no? Waa u laaban lahaa, waa ooyinta. Uma laabteen, waa qosolka. Ku soco.
Anigu markaa meelaan joogo ma haysto, waa kan aabahay baan dee ku daba noolaayo, masaariiftiisa wixiisa gacanta ku hayay, aabahayna waa kan tegey. Qofna gabadh xaamila ah culeyskeeda ma qaadi karayo, ehelka iyo qaraabada. Waan tegey Cabdiqaadir oo ninkani uu danaystaybo naag buu guursaday oo reer buu samaystay. Qushii ha samaystay, anigu waxaa maba kala jeceliyey dee, waayo jacaylna kumaan guursan, guurna mabaan aaminsanayn. Noloshaasi waxay ahayd nolol shil ah. Waxa dhacday, waan tegey, markaan tegey reerkii baan u tegey, reerkii markaan u tegey wuxuu igu xalaale waxaad u baahatay i weydiiso, halkaa iska joog inta waqtigaaga gaadhayso. Gabadhii walaashii waxay rabtaa markaa inay igu sidii aan ugu shaqayn jiray iigu shaqaysato. Kacdee walaalo, waxba kaama muuqdaan, caloolba kaama muuqatee, cuntada inoo same, 8 bilood baan kac walaal, waxaan inoo qabo, kacdee walaal, halkan sidaan dhe, kacdee walaashaasay haysaa. Cabdiqaadirow, waxa la gaadhay waqtigan umulayay ayaan gaadhay, dhakhtarkii baa la geeyey, waxaa la yidhi gabadha tan yare ma dhali karayso, waa in la qalo. Hooyaday baa lala hadlay. Hooyaday markii lala hadlay waxaa la yidhi gabadhaadii halkaasay joogtaa, waxa weeyaan xaaladeedu qalliin, way foolanaysaa, ha isku dhimato hadday doontay, ha soo garaacina mar dambe bay tiri.
Yeah.
Ha isku dhimato hadday doontay, aniga mar dambe ha soo garaacina. Inamadaydii markaa mid ahaan baa ka ataa la hadlay oo wuxuu yidhi xaggay joogtaa iyada iyo ilmaheedaba, gaari baan saa u marin lahaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Calaykum salaam uno. Taleefankii baa lagu damiyey. Cabdiqaadirow, meeshii baa laygu qalay. Waxaan ku jiray muddaan ku jiray koomo. Intaan koomaha ku jiray ilmihii waan dhalay, ilmihii way qaateen reerkii.
Yaa.
Waxaan koomadii ka soo baxay ee reerkii ilmihii qaatay. Inan baan dhalay, inankii way qaateen. Koomadii waxaan ka soo baxay anigoo keligay ah, cidi ila joogin, cidi dul taagnayn, cidi ag fadhiyin, cidi cunto ii keenayn. Waadhkan aan ku umulay, umulaha waxa loo keeno intaan dhakhtarka ku jiray. Mid khudaar siiso iyo mid bariiska yare loo keeno bari ii shubta iyo mid boorashka yare loo keeno bari ii shubta. Gabadhan cidna magaalada uma joogto siiya ayaan dhakhtarkii kaga soo baxay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Dhakhtarkii markaan ka soo baxay waan soo dhaqaaqay, reerkii baan gurigoodii soo hor istaagay. Waxay igu yidhaahdeen mar dambe haddaad gurigayga soo hor istaagto adigay kuu taala, boolis baanu kuu dhiibaynaa, gurigayga ma soo ag istaagi kartid, wixii ku dhalay doono, wixii ku dhalay watay lahaayeen, baabuur baanu jiirsiinaynaa, annagu kanaan dhalnay oo dhiigaygii ah waanu haysanaa.
Haye, dadka munaafiqiintii hadday ogaadaan reerkiinu inay ku naceen wala danta lagaga faa'iidaysanaya. Weligiin hablow, hooyooyin badan waxaa jira haddayna daawanaya hablo dhalay, hablihiina ilaashada si fiican u tababara. Haddaad xitaa ay xumaato gabdhaha lama naco.
Aad u weyn.
Gabdhuhu waa waxa weeye halka ugu sareysa qofka bini'aadamka. Hadday gabdhuhu baaba'aan dhaqanku baaba'aa, diintu waa baaba'aysaa. Hablaha la ilaaliyo. Haye.
Waxay yidhahdeen annagu kanaanu dhalnay oo dhiigaygii ah, adigu orod waxay ku dhalay raadso, albaabkayga dambe hataa soo istaagtana iska jir.
Hmm.
Cabdiqaadirow, waan tegey inankii caawin jiray markii horena caawiye baan u tegey, inankiibaa i diray. Waxaan tegey Kismaayaan ku noqday islaantii kow markii u horeysay la i keenay. Islaantii baan u tegey, islaantii baan xoogaa la joogay. Islaantu waa islaan dhib badan, islaan qaylo badan, islaan kulul, islaan adag qushiye. Waan iskala joogay. Waxaan ku dhiig la'aan bay haysa, waa tii lay qalay. Waxaan ku idhahdaa eeda waan xanuunsanayaa, bal intaan dhiigaysanaya aan iskala kaayar joogo.
Hmm.
Gurigaasina islaantaasna islaan ladan bay ahayd oo guriga nimcaan ku ogaa. Xoogaa baan la joogay, xoogaa markaan la joogay inankii qaxoontiga joogay isoo caawiyay baan la soo hadlay. Waxaan ku idhi walaalow waxaad samaysaa shaqo iiga soo raadi. Anigii markaan aabahayay luqadana si fiican u soo bartay. Markii hore intaan aabba xanuunsanna waxbuu i barayo, xisaabtan active ku ahaa.
Mhm.
Xisaabtan perfect ku ahaa. Deetana wuxuu yiri inankii wuxuu iisoo raadiyey shaquu iisoo raadiyey, shaqo yaroo turjumaana buu iiga soo helay UN-ta.
Maasha Allah, war wiilkaa maasha Allah dhaha laydinku dhufeeyey. Haye, maxaa dhici doona tolkaasina markuu guursan doonaa?
UN
Haye.
UNT ayaan shaqo ka helay. UNT haddaan shaqo ka helay lacag yaroo adoo 250 meelahaasaan ka qaadan jiray. 100 baan seef garaysan jiray, inta kale noloshaydaan ka dhigan jiray. Reerkayga ma xasuusto, hooyaday ma xasuusto, walaaladay ma xasuusto, iguma soo dhacaan. Aabbahay baan adduunka ka nixi jiray, aabbahayna Ilaahay baa iga jeclaaday, wuu iga hooseeyaa. Waan iska shaqaystay, muddaan shaqaysanayay, lacag badan baan kaydsaday, keeb garaystay. Markii dambe waxaan soo aaday, markaa waxaan jeclaa, mar kasta waxaan jeclaa inaan wax barto oon jaamacad dhigto oon caafimaad barto.
Waa gartaa.
Lacag badan markaan uruursaday ninkii i furiyey ilmihii sidii umaan arag. Wiil baad dhashay in laygu yiri waa igu maqaalo, laakiin waxaan dhalay xitaa indho ma saarin. Waxaan soo aaday Nairobi. Nairobi markaan soo aaday waxbarashaan galay. Waxbarashadii markaan galay gelina waan shaqeeyaa, gelina wax baan dhigtaa.
Mhm.
Halkaa haddaan joogo oo nolosheedii isku dhacsan tahay oo aanan nin iyo sheeko iyo haasaawo iyo waxaasoo dhan aanan gelin.
Haye.
Maya, waan idiin soo sheeko dhaafay intaanan Nairobi iman oo aan halkii ka shaqaysanayo.
Hmm.
Boqolkiina aan urursanayo ayaan isbaranay wiil.
Acuudu billaah, adkaatay waxaan islaa caawa gabadhana ugu fiicanay. Haye, wiil baas barateen. Bal.
Wiil baan isbaranay. Wiilku waa wiilka keliya atee qaxoontigaba ishu qabato, ina yaro cadow gaaban oo qurux badan oo maasha Allah ahoo meherad haysta. Hablaha qaxoontiga joogaaba wiilkan sida shinnida malabka markay samaynayso ay ugu xoontay ugu xoonsay.
Royal Opera.
Inankii uun baanu inanka markii hore anigaa ka helay, waaw inankana qurux badana, waxa meesha joogaba isagunba ishu qabanaysaa.
Waan gartaa. Hmm.
Inankii haddaan isaguna show iiga helo, walaal magaalada miyaad ku cusub tahay buu yiri, oo adigu miyaad ku cusub tahay? Reer qaxoontiga ma tihid? Waan ahay, anna waan ahayo, halkaasaan ka shaqeeya, waan ku cusubay, aniguna halkan aan ka shaqeeya. Inankii isbariidinayo, isbaraysanayo, isdhexgalnayo, sheekaanu bilowno. Inankii haddaanu sheekaysano waxoogaa aanu isa soo yar fahanay oo aan inankii soo yar uu markaa jeclaaday, isagu jacaylku ku horreeyay, aniguna markaa aan jeclaaday, ayuu habeen wuxuu igu yiri, walaal waxaan aadayaa kubad.
Haye.
Kubad badaas ahaa, caawa kubad baan aadayaa, insha Allah habeen dambaa kulmaynaa. Waayahay. Waxbaa markaa waxay igu yidhaahdeen kubad muu aadine, naag buu la sheekaysanaya. Waa markuu iiga tegey kadib. Dukaankiisa markaa qayb yaroo dambe oo la fadhiisan jiray buu lahaa.
Haye.
Waan soo dhaqaajiyey, dukaankiisii baan imi. Inan kalaa markaa joogay, inanka walaa iska waran, fiicanta, alxamdulilah, oo hebelme. Markaasuu wuxuu igu yidhi meelahan uu aado dan buu yeeshay.
Haye.
Hadduu i odhan lahaa kubad buu aaday siduu ninkii isagu igu yidhi, waan rumaysan lahaa. Walle ma shaki baa isii galay. Okay, wuxuu aaday meelahan uu aaday, haa walaa waxaa iisoo qabo. Intuu wixii ku jeeday leedhna waan ka arkay xagga dambe. Ayaan dukaankii dhex maray, waan dhaafay. Waxaan u tegey inankii gabadh kursi saa u soo fadhida, isagoo kadaloobo dhulka u fadhiyo, gabadhii uu baryayo.
Yaa.
Waxaan xaggii dambe waxaan ugu galay inan kursi ku soo fadhida, isagiina uu kadaloobo oo lugaheeda uu saa u soo kadaloobo oo sidii qof qofka baryaya oo kale, wax ka baryaya oo kale, oo ama sasabanaya qofka oo kale.
Muxuu ka bariyey bay idinla tahay? Muxuu ka bariyey? Anuu waxaan is leeyahay kool buu rabay, telefoonkaa ka bilaa lacag haa, inuu kool garaacduu rabay. Haye.
Aada u weyn.
Haye.
Deetana ilaahay ku lacagays. Deetna waxa dhacday, inankii waan dhex istaagay, wuu naxay markaa saas uu istaagay, gabadhiina way yaabtay, waxaan idin qofkan idin dhex taagane muxuu ahaa? Waa aniga ka soo dhaqaaqay, waa kay soo daba orday, heblaay walaalo, heblaay walaalo la hadal, heblaay walaalo la hadal, walaahi gabadha waxbaan weydiinayay walaalo. Way soo daba orday, gurigaygii baan imi aroortii, lacag fiicanna markaa waan uruursaday. Waxaan go'aansaday inaan Nairobi tago, halkaa ka shaqaysto, jaamacadna bilowdo.
Haye.
Inankan shalmad raaca ee dumarkan saa u shirinayana aan iskaga tago.
Haye. Hidaaya muud gabadha.
Muudgal walaalo ducaa qabtood.
Haye.
Deetana waan dhaqaajiyo, aroortii baan dhaqaaqay, gaari baan raacay, taleefonkii igala soo hadli jiray sim kaadhkii baan kala jebiyey, qaxoontigaan ku tuuray, Nairobi baan imi, sim kaadh kalaan qaatay, jaamacad baan galay, gelina waan shaqay, gelina waxbaan bartay. Noloshaydii baan dhisay. Markaa inaan noloshaydii dhiso oo anugu soo kabto oo aan waxbarashadaydii bilaabo ayaan bilaabay.
Maasha Allah. Maasha Allah, wallah waa gabadh fiican. Walle iyo bile ilaa hadda intaan arkayno gabadhan waa fariid. Gabadhan soo fariid maaha. Ma isku raacna? Haye.
Haddaan meeshii sidii wax uga baranayo oon dhinacna ka shaqaynayo, gelina aan wax baranayo, nolosheeda ku filanahayo. Marka aad adigu noloshaada ku filan tahay, dadkaagu xitaa way ku rabayaan, ehelka magaalada kuu degan xitaa way ku rabayaan. Laakiin haddaad dayacan tahay ood jilicsantahay ood isla wareeg tahay, cidna kuma rabto.
Aad iyo aad.
Oo dadkaygii igu wada faraxsan yihiin oo ileeyihiin, walaahi maasha Allah, gabadh yarayso soo saaraysaa tahay, walaahi maasha Allah, horaad u socotaa, keep goingta ay hayaan. Ayaa maalin waxaa soo baxay barnaamijkii salaamaha ee lala dhexmari jiray qaxoontiga.
Haye.
Ayaa waxaan ka daawaday inankiiyo la leeyahay, halkan yaad ka salaamaysaa? Markaasu wuxuu leeyahay inankiiyo madoobaaday oo fool xumaaday oo gubtay ood ka naxaysid, oo uu leeyahay anigu halkan cidna inankii gabadha jilbaha haystay ee beryayay.
Inanka okey markaa? Kii dukaankee dambe.
Haa.
Haye.
Oo uu markaas wuxuu yidhi, anigu halkan cidna kama salaamaye, waxaan ka baafinayaa jacaylkaygii heblaayo hebel hebel oo aanan garanayn meel jaani cidhib dhigtay, taleefankeediina aanu shaqaynayn, oo aan jeclahay. Markaas sanad baan ka soo maqanahay. Ilaa maalintaan la waayey.
Haye. Haye.
Ilaa maalintaan waayey, ilaa maalintaa maanta aan habeenna seexan maalinna seexan. Markaasuu wuxuu leeyahay, maxaad fariin u diraysaa? Markaasuu yidhi, keliyaatan waxaan weydiin lahaa waxa ay saa iigu gashay iyo waxa dulmi aan ku sameeyey, sababta iiga fogaatay, intaasoo keliyaatan weydiin lahaa hadday imaqlayso. Waan naxay markaa, Cabdiqaadiro. Waan naxay. Taleefankiisii baan raadiyey, waan garaacay, sanad baan ka soo maqanahay.
Haye.
Taleefankiisii baan wacay, salaamu calaykum, calaykum salaam, hebel baa haa, Ii waran, waa fiicane, waa qof ma waa heblaayo gabadhaad baafinaysa maalinta labaad? Alla heblaayo, maxaasaa igu gashay? Alla imsaan xanuunsanayay, alla meherad yarad way iga burburtay, waan kici kari waan shaqaysan kari waayey. Hooyaday waxay ku tiraahdaa, war maxaa kugu dhacay? Hooyadii 11 carruur ay leedahay, carruurta ugu wen yuhu la koriya.
Haye.
Hooyaday waxay ku tiraahdaa, maxaa ku helay? Markaasaan waxaan ku idhahdaa, gabadhaasaan jeclahay, ma sawir ma ka haysaa iyo wax meel lagu garto iyo meel sawir yaroo markaa kurka uu haystay oo aan lahaa sawirkaasuu tusa, waatan gabadhaan jeclahay. Waan kuu sakaraaday, waan kuu boholiyoobay buu igu yiri.
Ninkaasi ma u tegi leedano nin fiican ma noqonayaa mise waad ka carari leedeen nin xun buu noqonayaa? Haddii adkaato sheekadu. Ku soco.
Waan kuu boholiyoobay, maad ii boholiyowday? Haa walaal, halkaasaan joogaa anigu, waxbaan bartaa, jaamacad baan galay, nolosheedii horan aniguba nin gadaashaa lamaan sheekaysan. Waxa weeye nolosheyda hadda rabay inaan dhiso oon hore u socdo, laakiin markaan videogaaga ku arkay walaalo waan kuu soo damqaday.
Hmm.
Waayahaye ii imow aan isguursano. Waxaan ku idhi walaal, hadda jaamacad baan bilaabay, jaamacadaydii baa furan. Marka maadaama aan wax barto, yarxamakallah, maadaama aan wax barto ma kuu imaan karayo, waa inaan jaamacadeyda soo dhammaysto, laakiin waan kula hadlaya. Waayo buu igu yiri. Jaamacaddii haddaan 2 sano dhiganayo, Cabdilqaadirow, inankii anaa jeclaaday.
Hmm. Ya.
Inankii 2 sano haddaan jaamacaddeedan soo dhammaysanayaa baan ku idhi, waan kula hadlayaa intaa, laakiin waxbarashadeydaan soo dhammaysanaya, adiga waxbarashadeeda kaa muhiimsan.
Hmm.
Waayahay buu igu yiri. Inankii waan wada hadlaynay, waxbarashadiina waan watay. Haddaan waxbarashadii dhiganayo inankii ayaan jeclaaday, anaa jeclaaday.
Hmm.
Inankii waan jeclaaday. Haa, inankii waan jeclaaday, bash baan ku idhi, ereydii caashaqaan dul dhigtay. Inankii haddaan jeclaaday,
Hmm.
hooyaday iyo walaaladay weli lamaan hadlin
Hmm. Inantii wanaagsan way xumaatay.
oon inankii jeclaaday.
Inantii jacayl baa iskaga dhacay.
Haa, oon inankii jeclaaday oo sanad aan ka soo maqnaa, sanadna hadda aan wada socono, ayaa waxa dhacday hooyaday baa waxa lagu yiri gabadh yar baa waxaad dhashay, gabadh yaroo fariida oo isku filan oo shaqaysata oo kana oo iska adag oo baad dhashay.
Haye.
Hooyaday maalin kasta waxaa loo geeyaa fariin saas oo kale ah.
Haye.
Hooyaday wayse soo garatay inay khaldantay oo ay aniga, haa, midda kale lama hadlo, laakiin biil baan u diraa, bil kasta 200 baan u diraa markaan shaqeeyo. Hooyaday bil kasta 200 baan u diraa, lama hadlo laakiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu inantaa xumaan dambe ha tusin. War inanta wanaagsana. Hooyadii ku xumaysay.
Deetana haa, 200 baan u diraa.
Aad laba boqol u dirta haddana.
Maalin kasta fariin baa u tagta: ina yaro wanaagsan baad dhashay, inan boqorada baad dhashay, inan isku filan, inan kartila, inan baad dhashay.
Haye.
Hooyaday markaa anigana dadku waxay igu yiraahdaan, way igu yar mudaan: Hooyadaa midhaa kulama soo hadasho, hooyadaa midhaa lama hadashid. Walaahi sidoo kale waad fiican tahay, laakiin hooyadaa bay dadku yiraahdaan, ma ogtahay? Way i damaqdaa kelmaddaasi.
Haye.
Inankii kelmaddii markaa maalintii ha isku dhimata hadday doontaa weli iga dhex guuxaysa iyo naxariis darradii hore.
Mhm.
Waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, way ila soo hadashay hooyaday. Waxay igu tiri, hooyo macaan, hooyo, waan kaa khaldamay. Waxaan dareemayaa inaan nabsi kaa galay. Waxaan is odhan jiray inamadu isagaa inanku boqolo ah oo inanta ka horreeya. Laakiin maanta waxaan ogaaday waxaad ii goyso iyo adigu halkaad ii taagan tahay iyo inaad adigu inamadayda xitaa ka fiican tahay. Markan ay leedahay, Cabdilqaadirow, hooyada oo aanad intaas oo sano maqlin oo hooyo macaan ku tiri, maxaa dareemi lahayd?
Wallaahi waa wax waa wax waa wax aad loogu farxo.
Dareen noocee ah?
Ilaahay hooyooyinka dhammaantood ha daayo. Intay hooyo ka dhimatin Ilaahay u naxariisto. Hooyo. Hay xasuusin walaal inaan ooyinin.
Haa, maya, ooyin walaala. Ma aan dareemin, Cabdilqaadirow, dareenka adigu hadda aad dareemaysid iyo qof kastoo hooyadii wanaagsan tahay dareenkuu dareemayo maan dareemin.
Mm.
Waxaas lahaa hooyadaa waa uuntii ismay bedelin. Hooyo macaan marka i leedahay saameyn iguma yeelanayn. Hooyo macaan kelmadaasi marka hooyadaa ku tiraahdo waa kelmad weyn oo culus.
Mm.
Iguma yeelanayn saameyn, iguma yeelanayn.
Mm. Mhm.
Hooyo way ila soo xidhiidhay, hooyo way isbedeshay, step step bay iila soo xidhiidhay. Waxaan ku uri, hooyo, haddaad khaladkaagii garatay oo aad khaladkaagii ka qoomameynaysid, wiil baan jeclahay oo wiilkaa igu dar. Wiilku waa ayo? Wiilku waa wiil noocaas oo xaguu joogaa? Qaxoontiguu joogaa, reerkooda halkaasay joogaan, 11 caruur uu u weyn yahay, meherad yar buu halkaa ku haystaa.
Waxaad samaysaa inankaasaan raba. Waxay igu tiri inanka isku level ma tihidine, maadaama aad adigu wax barato, isa soo saartay, shaqaysatana, wiil kula leefala maad raadsatid.
Acuudu billah, adigo ninkii aragtaaba. Haya.
Haa, waxaan ku idhi hooyo, inanku waa inan wax bartay, waa inan aqoon leh, jaamacad buu soo dhigtay. Marka aqoontaan leeyahay buu leeyahay. Muhiimaddu maaha anigu reerkiisa inay 11-kan carruur iyo waxaan daba reerkooda daba qaxaya. Muhiimaddu waa inuu nin wax bartay yahay oo aqoon leh oo aqoontaan leeyahay uu leeyahay. Waayahay bay igu tiri, ila soo hadashii. Wiilkii reerkii waan la hadashiiyey, wiilkii reerkii wuu iga doonay, waanu isguursanay. Waxaan ku idhi kaalay Nairobi degne.
Haya. Ma isguursateen?
Wuxuu yidhi, haa, waa tan tiri hooyo ila soo hadashiyo, anigan la hadalsiiyo, reerkii la hadalsiiyo, laysii wiilkii oo lay guuray.
Haya.
Inamadayadii markaa inankii ugu weynaa baa soo tahriibay. Waxa dhacday, Cabdilqaadirow, inankii waxaan ku uri kaale walaal Nairobi degne. Wuxuu igu yidhi "Reerkayga iyo adiga keligaa iyo hooyada iyo 11-ka caruura iskuma dhiganto, iyagaa kaa badan, hooyan la koriya carruurta. Marka waxaan kaa codsanayaa biliis inaad adigu timaadid halkan." Waayahay baan ku idhi, waan tegey qaxoontigii baan tegey. Qaxoontigii haddaan tegey, Cabdilqaadirow, waxaan ka helay UNT ayaa waxaan ka helay shaqo fiican oo aan ah $1,200 oo doolar.
Haya. Haya.
Cabdilqaadirow, 200 baan hooyaday uga diraa, kunka kale isagaan u dhiibaa.
Haya.
Kunkoo isku xidhan markaan isaga u dhiibo, 100 buu ii soo celiyaa, igu yidhaahdaa waa shoppingkaagii, sagaalka kale ma arko.
Kunkeed u dhibtaa?
Ninkayga.
Yaa.
Ninkayga walaal.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Haye. Laa xawla walaa
Kun iyo laba boqol baan ku shaqeeyaa, ma shaqeeyo isagu, anigaa shaqeeya. 1,200 baan ku shaqeeyaa. 1,200 markaan ku shaqeeyo, labada boqol hooyaday baan u diraa, kunkoo isku xidhan baan isaga u dhiiba. Markaasuu 100 buu ii soo celiyaa, igu yidhaahdaa waa shoppingkaaga, sagaalka kale isagaa farsameeya. Dee Cabdiqaadir, arrimaha waaweyn ee qoyska isagaa go'aanka ka gaadha, aniguna arrimaha yaryar baan go'aanka ka gaadha, sida koolka loo qabanayo, halka la jiifsanayo, waxaasaan go'aanka ka gaadha anigu. Arrimaha mushaharkaygaan soo shaqeeyo iyo waxaa isagaa go'aanka ka gaadha.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Hablo, gabadhaani ma ku saxsantay go'aanka mise kuma saxsana? Way ku saxsantay waa oohinta, kuma saxsana oo qosolka. Haye.
Waxa dhacday isagaa maareeya, wuxuu igu yidhaahdaa waxaan inoo sameynayaa halkaasaan hagbad baan intaa ku darayaa, intaa ayuutaan ku darayaa, intaa halkaasaan geynayaa, intaa haye baan ku idhahdaa, adiga arrimahaada go'aan ka gaadhaya, anigu waan soo shaqeynaya uun.
Haye.
Bil markaan la joogay, first babygiisii baan caloosha ku qaaday. Haddii aan soo cuslaaday, Cabdiqaadir, oo aan soo gaadhay 8 bilood, waan soo fadhiistay.
Haye, hadda adkaatay marka.
Waan soo haa
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hadday adkaatay.
Waan soo fadhiistay. Markaa lacagtii meheraduu ku sameeyey, dhowr meheradood buu ka furo, reerkoodii furay, hooyadii iyo 11-kii carruur ahaa iyo noloshan uu ku kala deberaa. Anigu waxaa waxba uma arko, labadaa boqolaan hooyada ka siinaya, boqolkaa shoobinka uu siiyo mooye, sagaalka kale shaqo kuma lihi.
Haye.
Waxa dhacday, waan soo fadhiistay, waan cuslaaday, iminka khalaas ma shaqayn karayo, soo fadhiistay. Cabdiqaadir oo markaan soo fadhiistay baan wejigii dhabta ahaa ee reerka awel ahaa heblaayo soo dhawow, ila gabadha reerka u shaqaysaan ahaa, ducaqabta $1,000 baan ahaa. Iminka kunkii doolar isku soo dhammaayay reerkii markaan soo fadhiistay ayaan wejigoodii dhabta ahaa ee raranka dambaska kuleelkiisi haddaan ku joogsaday.
Haye. Haye, hadda adkaanaysaa sheekadu.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday waxaa hooyaday markaan soo fadhiistay labadii boqol kamuu jarin, isagaa u diri jiray. Labadii boqol kamuu jarin, isagaa u diri jiray. Caruurtayadii inamadayadii saddex baa tahriibay, laba ka mid ah anigaa qarashka ka bixiyey, laba uun baa ku hadhay hooyo iyo wadankii. Waxa uu yidhi halkaasaad joogaysaa de anaa shaqaynaya, maqaax meheradahaasaan ka shaqayn, meheradahaasaa biilkeena siinaya, adiguna halkaa iska fadhi, shaqa dambena haba ka shaqaynba.
Haye.
Waxaan ku yidhi waayahee, aan wadankii tago oo wuxuu yidhi markaa waxaan ku yidhi aan haddaan hor shaqadii ka soo fadhiistay aan jaamacadeydii ku noqdo wax dhigto. May buu yidhi.
Haye.
Gabadh la qabo ahaw, halkaa fadhi.
Gabadh la qabo ahowo halkaa fadhi. Waxaan ku idhi waayahay.
Waxba ma baran ba.
Haa, maxaad kaga wax ka baranaysaa? Naag baa tahay, halkaa iska fadhi. Jaamacaddaydii markaa waan soo xidhay, 2 sanaa ii hadhay.
Markaa ma umushay ma umushay markaa?
Haa, waan umulay. Inan baan umulay.
Haya.
Waxaan ku idhi waayahay walaa, waxaad samaysaa aan wadankii tago oo magaaladii tago, hooyada iyo reerkayga intaasoo sana aanan aragan soo salaamo. Waayahay buu igu yidhi. Wuxuu i geeyey wadankiibuu i geeyey, hooyada iyo reerkaygii baan u tegey. Hooyaday isbedeshay, hooyo macaan bay ii noqotay. Xaafadii haddaan tegey oo aan xaafadii joogo, wuxuu igu yidhi aniguna waxaan aadayaa Addis Ababa, waxaan rabaa jaamacadda inaan halkaa maasterka ka soo diyaariyo.
Haya.
Waay Cabdiqaadir oo markaan saa u tegey xaafadaydii aan saa u tegeyba waxaan ka helay qeybta tallaalka ayaan shaqo ka helay. Afar boqol oo doolar baan ku shaqeeyaa.
Haya.
Gurigaygii hantida ahaa baan deganahay. Noloshayda iyo nolosha ilmahayaga yar shilin ma weydiisano, shilinna nama siiyo. Bishaa aan sagaalka gelayay iyo inta aan dhalayay baan baaban isaga hoos joogay.
Haya.
Intii horena waa anigii anigu shaqaynayay.
Haya.
Jaamacaddiisuu iska dhigtaa Addis Ababa. Sanadku markuu dhammaado hal bil buu fasaxu leeyahay, halkaa bil buu ii yimaadaa. Bishaa markuu ii imaanayo gurigaygu maadaama uu guri weyn yahay, qeyb haddii xitaa kire lagaga jiro waa laga baxaa, dadkoo dhan guriga way ka tagaan, aniga isagunba guriga naloo baneeya.
Markuu koolka markuu garaacayo cod buu ku soo dhici jiray miyaa?
May, kuma soo dhici jirin, silent buu ahaa, laakiin Cabdulqaadir waxa iga hadalsiin. Deetana waxa dhacday xaafadda maya isaga ixtiraam la ixtiraamayo, xushmad la xushmaynayo, wiilkii baa imanaya, wiilkii gabadha qabay baa imanaya, gurigaba waa loo baneeya, aagaa cidima soo istaagto. 4 sano ayuu jaamacadda dhiganayaan meeshii joogay. Afartii sano waxaan ilmo yar baa mar ii calool galay, inan labaad baan dhalay. Labadeeda hablood anigaa u shaqaysta, shilinna ma siiyo. Markuu isagu imaanayo xitaa masruufkiisa iyo noloshiisa anigaa qaba. Uu shaqeeyaa markaa. Anigu waxaan moodaya inuu jaamacad keliya ka dhigto, laakiin gelina jaamacad buu dhigtaa, gelina uu shaqeeya, uuna iga qarsaday shaqadiisi.
Haya.
Reerkoodii buu Muqdisho guri uga iibiyey, guryahan la yidhaahdo bacweynaha ee uu soo raray, qaxoontigii buu ka soo raray.
Oo dirac bacweyne, dirac bacweynaha ma naqaana, guri bacweyne ma jira qoryaha ilaahay.
Haa, waa jiingad, waa waxa weye guri fiila ah oo jiingad ah.
Acuudu billah, bacweyne waa gartaa.
Deetana halkaasuu reerkoodii guri uga dhisay, gurigiibuu u iibiyey, uu sharaxay, uu soo raray, uu keenay. Anigu waxaa ma ogi inaanu shaqayn bay ila tahay oo awalna xoogayga anigaa shaqaysan jiray oo caruurteyda iyo nolol qurux badan baan ku jiraayo, halkaasaan ka shaqaysta, 400 baan qaataa, guri bilaashana waan ku jiraa oo reerkaygii baan la joogaa.
Haya.
Deetana uu ii yimi, wuxuu igu yidhi "Waxaan doonayaa inaan aan ku kaxeeyo oo aan xaggaa tagno." Waxaan ku iri haddaad i kaxaynayso, qaxoontigii ma rabo anigu inaan ku noqdo, wadankana ma rabo inaan joogo.
Haya.
Haddaad gurigaygan iga kaxayso, Nairobi aan tagno, Nairobi aan tagno, jaamacadaydii ii xidhnayd aan furto, waxbarashadeydii halkaa aan ka sii wato, halkaa nolol aan ka samaysano. Wuxuu igu yiri horta bal hadhow waxaa waynu ka heshiinaynaaye reerkayagii iyo gurigaan u dhisay iyo noloshay ku jiraan iyo bal caruurtana aan soo bara reerkii inakeen.
Haya.
Hooyo sidii gabadh loo sagootin jiray bay ii sagootisayo, oodkac bay iisii bahalkayso, way sii dhibaatisay, dhibaat inta garanaysa way sii dhibaatisay. Waan tegey halkan uu rabaa markaa reerkooda agtiisuu rabaa inuu idejiyo, gurigii bacweynaha ahaabuu qayb iiga sharaxay, halkaasuu rabaa, alaab baa laysii dhigay. Meeshii baan tagnay. Meeshii markaan tagnay wuxuu yiri ku soo dhawow, gurigaagii waa kan, gurigan aad leedahay, halkanaan kuu goglay, halkanaad joogaysaa, halkaasaad ii deganaanaysaa.
Yep. Haya.
Walaa anigu waxbarashadaydii waxbarashada waxaa iska ilow gabadhe, halkaa ii fadhi ee ilmahaaga hayso, halkaa ii joog. Halkii haddaan joogo oo aan halkii cuntadaasuun kariyoon halkii fadhiyo ayaan maalintii dambe waxaan go'aansaday inaan la hadlo. Waxaan ku iri, waan soo fadhiisiyey, waxaan ku iri kaale caaw inaan kula hadlaan raba waaye. Waxaan ku iri intaasaan kuu soo sabray. Markaasaa iisoo guursatay waan kuu shaqaynayay. Afartaa sane jaamacadda dhiganaysay anigaa carruurta iyo nolosheeda ku filnaa, waxba kumaan weydiinayn. Waxaan ahaa gabadh iyadoo shaqaysato xooggeeda iyo cunta dhididkeeda. Weligay kumaan dhibin oo kelmad adag kugumaan odhan. Waxaan markaan u sharaxaya Cabdilqaadirow, message baa u soo dhacaya, messagekaasuu akhrinaya, uu qoslaya.
Message buu akhrinayaa, uu qoslayaa, taleefonkuu saa u dhigaya.
Haye.
Aniguna waanu calaacalay, waxaan is leeyahay bal nin raga walaalow wuxuu ku dhaama la waaye, bal walaalowda ku badi, intaasuu kuu ogolaadaa inaad Nairobi tagtaan oo jaamacaddii halkaa ka sii wadatee.
Haye.
Halkan aan baryaya anigu calaacalaya oo intaasoo dhan baa kuu soo sabray, intaasaa nolosha ahayd, weligay kumaan xumayn, weligay kelmad qaloocan kumaan odhan, aruurtaada hooyadood baana, noloshaydii baa tahay. Marba message baa u soo dhaca, messageka intuu isha saa u mariyo uu qoslaya, markaasuu taleefonka dhigaya. Leerka taleefonka markuu arko haddana akhrinaya messageka uu daboolaya.
Lagugu dhufay. Kuwaas waa hablaha ragga xaasaska la shukaansada. Alla maxaa guri baabiiyey. Message waxa u soo dhacay marba waxaa looga sheekeynayaa miskoolada silent ku soo dhici jiray. Ku soco. Free call wey.
Shaki baa markaa waxa iga galay taleefankan waxaanu akhrinayo uu ku qoslayaa inay tahay wax aniga iga xiisa badan ayaa igalay shaki ah. Waayahay, halkii sheekadii dhameeyo, bal wayn ka wada hadlaynaa buu igu yiri, igamaba u sii waaline. Show inankani gabadh guriga timaada oo laygu yiraahdo waa in adeertiisa u aha, way isfahmeen, adeerkiis rumaa dhala, way isfahmeen oo la wada kaftamo oo guriga timaada oo brosees u socdo Ingiriiska u socota ayuu la sheekaystaa.
Adkaatay, fogaatay. Hee.
Taleefankiisii baan Cabdilqaadirow maalintii dambe jabsaday. Taleefankiisii markaan jabsaday, googlihiisii baan jabsaday, bahalka gmailkiisii baan jabsaday, taleefankiisii baan kayga ku xidhay, message kasta oo soo dhaca halkaasaan kala socday. Waan sii dabagalay waxaan xidhiidhkani in intee la eeg buu socday.
Hee.
Waxa ii soo baxday xidhiidhkani inuu muddo bil ah keliya ta socdo oo wax cusub hadda yaho curdina. Waxaan uu wuxuu leeyahay alla adaan adduunka kugu jeclay, tanaan ag jiifo meelaan jeclahay baad moodi. Intaa in la eego jacaylo uma hayo, adigaan ku jeclahay noloshaydii ah. Markaase waxay leedahay xabiibi, haddii ilaahay iigu guuleeyo saa markaan u tagaan ku kaxaysanaya. Markaasu wuxuu leeyahay waan sugi la'ahay intaan noloshaa aan wada gelayno, walahi waan sugi la'ahay, way igu dheer tahay.
Kow wuxuu sawirtay iyagoo Bristol tegaya, London ka degaya, Tottenham sii maraya, Arsenal garoonkeeda galaya, Manchester waaba wuxuu sawirtay wax kalaba.
Ha. Ha.
Hee.
Aadow. Deetana Cabdiqaadir, habluhu maxay samayn lahaayeen ninkaa markay maaseejyadaa arkaan? Bur bay soo qaadan lahayen ama biyay karkarsan lahayen.
Adigo maxaad samayn lahaydeen marka? Waa su'aal weeye. Maxaad samayn lahaydeen? Ninkaa oon dili lahayn waa qosolka, waa ninkayguna cafin lahaa waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ismaan waalin, maan qaylin, maan buuqin, challenge baan galay.
Hee.
Waxaan ku fekeray inaan challenge galo. Waan fekeray, maskaxdan ka shaqaysiiyey, waxa ii soo baxday ninkani inuu gabadhan dhoof u daba socdo.
Hee.
Waxaan isiri gabadhan maa challenge la gashid, la tartantid.
Hee.
Waxaan raadiyey markaa ninkani gabadhan dhoof buu ka rabaa, iyada ma rabo, wuxuu rabaa inuu ku dhoofo. Adiguba haddaad dhooftid oo ninkaa kaxaysatid ka war, haddiiba uu dhoofuun rabo, challenge la gal. Gabadhaydii maan masayrin, maan qaylin, maan buuqin, maan dagaalamin, waxaan rabaa inaan challenge galo.
Acuudu billah. Dee ninka dee ninka dee ninka hooyadii baa u ducaysay. Ninka hooyadii baa u ducaysay. Nin challenge loo galayo. Hooyadii maana u ducayn. Ilaahay.